Guddoomiyaha ururka horumarinta haweenka deegaanka Dhadhaab Maendheleo Wanawake Ruun Cabdi Faarax ayaa si adag u cambaaraysay falkii dhowaan xaaskiisa ay ku gubtay marxuum Xuseen Cabdulaahi Raage oo shalay u geeriyooday dhaawicii ka soo gaaray dhibkii xaaskiisa ay u geysatay.
Waa arrin aada murugo leh, runtii murugay leedahay. Runtii waan ka xanuunsanay haddaan dumar nahay. Wax walwac badan bay nagu keentay, walbahaar fara badan. Wiilkii markuu waxaan ku dhacay ee naloo sheegay, murugo weyn iyo waxaan sifilayin bay noqotay. Haddana waxaa walbahaar haddana sii keentay, haddana murugo sii keentay markuu haddana geeriyooday.
Marwe Ruun ayaa sheegtay in arrinkan ay ceeb iyo fadeexa ku tahay dumarka Soomaaliyeed.
Ceeb iyo cambaar iyo farxe weli ku tuulibo dumarka haddaan nahay. Arrinta ayada ee ceeb iyo cambaar iyo fadeexa weyn bay nagu tahay. Marka dumarka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan arrintan inay ka waatoogaan baan anaga ku waanin on kala talin. Waxaa waaye ninka ragga afar ilaa u baneeyey shareecadda islaamka ogol. Ninkan gabadha uu qabo gabar inadeerta walaasheed eh, ilmaha uu dhalahayo kuwa ayada dhashay buu beri ka maalin garab siin wax la qaban doonaa. Marka gabdhaha Soomaaliyeed raggooda ku suubinayaan inay ka waantoobaan oo arrintaa iska bedelaan, annagana ay nagu keenay ceeb nagu keenayso, runtii inay ka waantoobaan marka kula talinaya.
Dumarka ayay kula dardaarantay inay falalka noocana ka waantoomaan.
Waxaa kaloon kula talin gabdhaha Soomaaliyeed inay xishoodaan oo waxyaalaha qaar ay suubinayaan ay ka xishoodaan, waxaana diinta ogoleen oon islaamnimada ogoleen oon ehelnimada ogoleen oon walaalnimada ogoleen oon tolnimada ogoleen iyo gabdhaha Soomaaliyeed ka suubinayaan. Marka waxaan leeyahay gabar Soomaaliyeed, meel aad joogtaba, gabar Soomaaliyeed, inaad xishoon karto ood maaragtay diinta ku xishoon karto ood iimaanka isku reebi karto, walaalay, ma inaad suubin karto isku day baan leeyahay.
Dhanka kale, ragga ayay kula dardaarantay inay taxadar ka muujiyaan dumarka masayrsan.
Foojignaan inay lahaadaan. Marba hadduu meesha maseer soo gale, inaysan dareen lahaadaan oo kalsoonidii hore aysan qoftan ku qabin aysan ku qabin. Waayo maseerka waa shay xun, wax kastaa qoftan ka suurtageli kartaa, soomaad garan. Haddii ay imaato qoftan inay waxyaala maaragtay nafadaada dhibhaya ay ku dhaqan hayso, ragga naftooda inay ka waantoobaan qofka asaga eh yaani kula talin lahaa.
Arrinkan ayay ku dhaliishay dumarka, waxayna sheegtay inaysan qiil lahayn.
Meel ay qiil kaleed male, inaa habarata meel ay qiil kaleed oo qiil looga yeeli kara aanu ma arki. Runtii iimaan la'aan bay keentay, diin la'aan bay keentay, xishood darri bay keentay, sariig la'aan bay keentay. Waxaasan dumarka Soomaali haddaan aan ugu fiicneen iyo gabadha waashaan ku dhaaqatay.
Ragga Soomaaliyeed ayaa ku dhaliishay masayrtirka iyo waxyaabaha loo sameeyo dumarka masayrsan ee lagu qanciyay, iyadoo sheegtay arrimahaas inay dumarka uga sii daraan oo ay ka badbadis ku tahay siday hadalka u dhigtay.
Wax alla waxay doontaa loo subin. Waxaa lagu leeyahay islaanta heblaa maseertay, waxaa lagu subinaya maseertir. Guri baa loo buuxini, guri baa loo dhisi, dahab baa loo gadi, say rabtay dhahani, say rabtaa loo yeeli, ninkii baa raalli ku haddane. War raggan asaga eh soo kama dhadhacsanaa oo kalsooni iskuma qabo inuu afar Ilaahay u baneeyey ayna guursan karaan. Qoftan xaquuq bay kugu leedahay, xaquuqda ay kugu leedahay wixii ka xadgudubsan ood subinayso waa horta adag keensata horta, soomaad garan. Haddii xaquuqdeeda si Ilaahay kugu aad u siinayso, wixii kaloo ku dardar eh in laga daani qabaa. Aniga soo dumar miihi, in laga daan qabaa, soomaad garan. Haddii maanta waxaan raba lii ogolaado, meesha beri kuma joogo, hadane wax kala ku darsan, soomaad garan. Dumarna waa iska garan, aqligeeda waa iska garan kartaa, annagoo kamid baanahay, soomaad garan. Haddii maanta aan yaro gurigaan rabaa oo lii yeelo, berri waxaan leedahay gorofaan rabaa lii yeelo. Marka maalin walba saa aan rabo haddii lii yeelo, marka dambe heer waxaan gaari doonaa inaan ku dili karo waan isku day.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.